السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Waxaan halkan idinku hayaa maanta waa clip la wada daawaday, runtii in badan la wada daawaday, laakiin ujeedada kale waxa weeye ninka kan kaaraha ku findhicilanaya waa badana. Ninkan kaaraha ku findhicilanaya, ujeedadan kale waxa weeye, horaan waxaan idin dhowr goor baan waxaan idiin soo ka hadlay shirka ay had iyo goor ku andacoodaan ee ay yidhahaan Burco reer waqooyiga ku shiray oo lagula soo noqday, waxay ku sheegaan xorriyaddii dib loogula soo noqday. Ka nin badan baan idin idhi shirkaas afduub buu ahaa, dadkana waqtiba lama siin, gebigiisu laba cashuu soconayay, dad isdilayay oo intaasoo yacni sano isdilayay oo dhiig dhex yaallo oo hanti kala haysta oo dee wax maalin hawshooda laguma qaban karo. Marka shirkan wax lasii diyaarsaday buu ahaa. Ninkan wuxuu inoo sheegayaa marka qaabkii isagu wax kasta ha yidhaahdo, waa iska beentii weeye. Niman madaxa baa jiray, nin waliba ciidan buu lahaa, iyaga waxba ma keeni kareen, laakiin nimankan waa la diray, ciidan baana lasii diyaargeliyay, horena waa loo wada sheegay. Marka ninkan marag wuxuu ka yahay ciidankaas inuu jiray oo dadka la xasuuqi lahaa, dadkii ergooyinka ee Burco isugu yimi, runtii qaladku iyagu lahaa in la xasuuqi lahaa hadday aanay maalintii hadday ka hadlaan arrintii markay yidhahdeen gooni baan isu taagay, hadday ka hadli lahaayeen in la xasuuqi lahaa. Bal hadda ninkan ila daawado horta, daawasha waa.
Mujaahid Cadaawe oo ka mid ah halgamayaashii dalka Somaliland soo xoreeyey ee SNM, kana mid ahaa guddidii gooniisutaagga Somaliland ku dhawaaqay, haddana ah sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey gooniisutaaggii Somaliland ee 1991-kii, isagoona fariin adag u diray dowladda Soomaaliya.
18-kii Mey oo aanu ahayn afartii guddida gooniisutaagga ee ku dhawaaqday kana soo ururisay ciidamadii SNM ilaa Gabiley iyo Balligubadle, waxaanaanu ahayn sidan: guddoomiyaha guddida Aadan Tarabi Jaamac Tuug Tarabi, guddoomiye ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddida fulinta Jaamac Ismaaciil Hawd Abwaan Cadaawe waa aniga, xog haynta Kayd Cismaan Maxamed, xidhiidhka iyo isgaadhsiinta Maxamed Maxamuud Sardheeye. 13-kii bisha habeenkeedii labadii habeennimo ayaanu go'aankan gaadhnay inaannu goosanno. Subaxaa 13-kii markaanu Burco shirinay, Shiikh iyo Berberena waannu isu marray. Maalintii 14-kiina Hargeysa iyo Balligubadle ayaannu isu marray. Maalintii 15-kiina Gabiiley ayaannu la shiray oo ciidamadeedii soo dhaqaajinay, gelinkii dambena Hargeysa keennay. Waqooyi Galbeed 16-kii ayaannu ka soo dhaqaaqnay. 17-kii annagoo Shiikh iyo Berberena wadanna gelin duhurkeedii ayaannu soo gallay magaaladan Togdheer, ilaa 1500 oo gaadhi oo ilaa 900 tignik. 3-dii iyo barhkii galabnimo markii aanu ka helay ballanqaad ah inay ku dhawaaqayaan gooniisutaagga ayay ciidamadu dib uga soo baxeen. Habeenkaa ilaa iyo Ceeg Bilcille ilaa iyo Yiroowe waxay ahayd ciidan siman. Waxaan la hadlayaa qoladan yar ee Soomaaliya layahay, dowladda yare la ilaaliye taagta daran leh. Fariin fudud oo sharciya ama qodobada ku habboona ayaan odhanayaa. Sida Jabuuti iyo Etoobiya ay istabuhu daris noogu yihiin, haddii ay muran geliyaan waxay la kulmi doonaan cawaaqib xubo xun, taasoo aanu nahay jaamacadda dagaalka adduunka. Haddaanu nahay bulshada Somaliland iyo ciidamadeeda, ma aha in nala daandaansado. Cid kastoo xumaantayada doontaana waxay wanaagga iyaga ku weydaa iib iyo abaalba. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Morgan iyo Farmaajo ay gacmaha ka ahaayeen waxay wadatay 1500 oo taangi, gantaalo iyo nukliyeer, ciidamo gaadho 180,000. Maxay u yaaceen ee fadalkooda geelu uga cabbay? Maxaase u soo kordhay maanta? Waa su-aasha isweydiin leh. Waxaa la khaldayaa carruurta dhalatay ilaa 91-kii. Waar ha khaldina carruurta, kuwii baanu nahoyna lama bedelin, waxaanu nahay kuwii kaarayaasha ku findhiclan jiray. Ujeeddada dagaalka haddaan daaha ka yara qaado, maaha diindoon, mana aha daldoon. Ujeeddooyinka dadka lagu soo ururinayo ee wejiyada badan leh, Cabdiweli iyo Farmaajo ayaa ku heshiiyey in ay Morgan waasiyaan jagada madaxweynaha oo aanu soo bixin, doorashona gelin, balse ay ridaan dagaal si loogu kordhiyo Cabdiweli 5 sano ama 4 sano.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.
Waad aragtaan sooma faan badana fadalkooday ka carareen. Arrintaas waxay ku dhammayd clipkii videogii aan kaga hadlayay General Morgan ayay ku dhammayd. Ciidamo ay baacsadeenna ma jirin, ciidamo meesha iskaga tegeen bay iska yimaadeen. Sababtana waxaa lahaa ninkii Cumar Carte baa lahaa, isagaa dalka kala diray, soomaad garan. Marka iska hadlaya faanka dee waa faanka meelaha ayna ku waalay oo buu ka mid yahay kanuna. Marka arrintaa waxaa u marag kacaya ninka kan hadalkiisa ayaa u marag kacaya runtii. Daawasho wacan isna.
Wax adiga kuu gaara ayaad doonaysay oo Isaaq mooye cid kale aanay ku jirin, laakiin nasiib darra waxaa idinkaga dhacday haddaad intii aad lahaydeen aad u bixisaan Isaaqland, beautiful bay ahaan lahayd. Cid idinku iman lahayd ma jirto, cid idin aflagaadayn lahayd ma jirto, cid idin xurgufayn lahayd ama cid kale oo ijaabayn lahayd ma jirto. Laakiin idinkiibaa wixii idinka idin gaarkaa aad diideen dadkii kale inaad wax ka siisaan taladiisa ayaad waxaad doonaysaa inaad sheegataan, aad tidhaa annagoo Somaliland. Oo Somaliland waayo waxa weeye waa inta degto oo dhan, oo inta degto de maxaa ma tala idinka dhexaysay? Ma tala ayaa idinka dhexaysay? Waa maya. Garaad Saleebaan baa waxaa laga hayaa maalintii ay ka soo noqdeen Burco, oo haddii aad ogtihiin dee wafdiga Dhulbahanta laftiisu siduu u kala jabnaa waad garanaysaan. Ragga qaarkiina SNM bay waxay ka soo raaceen meesha la yidhaahdo tuuladan Arabku dego, waxaa la yidhaahdaa ii sheeg maar ii sheeg maxay ahayd tuuladan xuduudka ku taalla Arabku dego? Xadhwanaagna ma hayne magac ba Balligubadle. Balligubadlaa rag ka soo raaceen Dhulbahantii Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo, oo dee anigu markaan ku tirinay inay wafdiga Isaaq ahaayeen, waay hadday Dhulbahantayin dee dhinaca Dhulbahantay ay ka iman lahaayeen. Marka waa tii lagu kala tegey markii la yidhi waxbaa la saxeexay. Idaacadda BBC daa la soo hadashay Garaad Saleebaan: "Garaad, annagaa ku soo wacnay, waxaanu kuu soo wacnay, waanu kuu baarikaynaa inaad go'deen." Garaadku wuxuu ugu jawaabay: "War maanaan goyin," buu yidhi, "annagu Soomaali baan nahay." Markaasaa la: "War garaad, waa sidee waad saxeexday maanta Soomaali baan nahay?" Adeer wuxuu yidhi: "Waa runtaa, shalay waan saxeexay, laakiin maantaan gurigaygii joogo, saxeexaasi waxba kama jiraan." Markaasaa le sabab waxaa u sababa buu yidhi, shalay markaanu annagu Burco tagnay umaanaan tegin in la kala goynayo waddan, nalooma sheegin, maanaan ogeyn, nalagalama tashan. Waxaanu isugu tagnay meesha in nabadgelyo guud oo geeljiruhu iyo xoolaha iyo barkadaha iyo ceelasha in dadku wada cabbi karaan oo magaranaysa haddii Ilaahay xugmayo aan dhibaata ka dhacay. Umaanaan tegin buu yidhi in la gooyo waddanka, hase yeeshee taladaasay noola yimaadeen. Haddii aad i odhanayso maxaad u saxeexdayna, wuxuu yidhi 500 oo nin garboodkii Dhulbahanta ah ayaan waday buu yidhi. Beebee baasaa noogu xeernaa buu yidhi, oo wiilal gaajoonaya oo dayacan oo raama leh oo Itoobiya ku soo baaba'ay oo iska cadhaysan ayaa wada saaran. Marka ninkii caqlila waa fakerayaa, wuxuu yidhi ma 500 ee nin baan badbaadshaa mise waxa ay doonayaan baan ka hor imaadaa oo haddii bakuraya wixii ka dhacaya consequencekii natiijada aanu qaadana. Waxay la qumanaatay buu yidhi inaan waxaanu doonana intaan u saxeexno, berrina markaan guryahayaga ku noqonno dee aanu waxba kama jiraan, haddana waxaanu leenahay waxba kama jiraan.
Waad ila aragteen ninkaana. Xaqiiqa weeyaan waxa uu sheegaya waa xaqiiqa, inkastoo hadalka uu leeyahay waxbaa la saxeexay aan saxeex jirin. Taana Cali Khaliif baa caddayn doona oo marka qura oo runta sheegay isagaa caddayn doona inaan wax saxiix jirin. Marka bal hadda Cali Khaliifna ila yara daawo.
Waxaad leedahay markaa Doctor Cali Khaliifow, haddaanu Dhulbahantannahay oonu shirki Burco ka qayb gallay, waanu baqannay oo in lana laayo haddaanu raaci weyno SNMta iyo qolada Isaaqa ah, mise idinkaa wax khiyaamaynayo waxaad tidhaaheen aynu daad raacina marka hore, hadhowna aan isku rogno?
Maya, Ducaalow, hindsightku wuu fiican yahay oo mar muddo ka hor wax dhacay inaad tiro maya saasaa aanu nidhiyo fiicnayd. War labada arrimoodba waa jiraan. Meeshan dagaal sokeeye wuu ka dhacay, xasuuq baa dhacay, dagaal dee kolley ciidamada SNM iyo ciidamada Sumxaad Siyaad Barre meesha waa joogeen. Dadkanuna aaggaasoo dhan ilaa Ceergaabo Ilaa maxay ahayd Haye oo dee danoodiiba u dhow, dagaalkan fidnadu waa ka taagnayd. Welwelkaas waa nahay, laakiin welwelka kaa ka weynaa waxay ahayd annaku goobjoog xaadir baanu ahayn. Wixii la dhisayey wax aanu annaku u aragnay inuu ummadda ka dhaxeeya waa noogu muuqan weyday. Waxaan bislayn oo yacyacoodana wuu ekaaday. Sheekan kuu sheegaya.
Miydaan sheegi karin marka?
Maya, waaba sheegi karnaye, laakiin wuxuu sheegisba ma ahayne, wuxuu wax dhammaaday, fait accompli, wax dhammaaduuba ahaa. Annagoo meeshii joogno oo sidee loo hogay oo loo ba'ay oo dad dee dhulkii ku soo rafaaday meesha waa ku soo qulqulayeen, waana la dhegaysanayay. Laakiin markaa ma go'naa? Haddaynu go'no maxaynu inaku isu noqonaynaa oo wadaleenaya oo samaysanaynaa? Meesha kamaba iman.
Waxaad saxeexdeen declaration.
Waxba maana saxeexin.
Anaa haya saxeexi.
War saxeex annaku aanu leenahay kala go' oo la kala go'a.
Ku dhawaaqidda Somaliland adiga
War ma saxeexin.
lix nin oo anaa haya saxeexoodii BBC da ka shaqeyn oo noo keenay.
Waroy saxeex. Waroy saxeexaas maya, saxeexaad sheegayso document qura oo haddaanu dhulbahantannahay aanu saxeexnay nabad iyo maamulkaa laleeyahay hala dhiso, inaynan inaku faragelin, annagu gudahayaga annagaaba kala soconnay.
Marka ma la samaystay waxaa? Ha. Gartay, laakiin saxeexan ma waxaad leedahay
War saxeexaasu ma jiro.
oo meel la soo samaystay?
Anigaa waxaan kuu leeyahay waxay igu kalifayaa hadda soo hadda Hargeysa ma joogo, arrimihii unbaynu weli ka hadlaynaa. War saxeex aanu saxeexnay oo maamul la dhisayo oo fundamentally ku salaysan waddankaa la kala goynaya aanu saxeexnay ma jiro, flatly anaa ku leh.
Waad aragtaa, Cali Khaliifna waa kaa wuxuu caddeeyey inaan wax la saxeexay aanay jirin. Marka arrintan arrin diyaarsanayd bay ahayd, dadkaana waa la layn lahaa. Sababta uu Garaad Saleebaan iyo markaa garaadadii halkaa joogay ay uga aamuseen taas ayay ahayd. Laakiin dee isla markiiba markuu Laascaanood kusoo noqday ayuu ka hadlay arrinta, BBC duu la hadlay, waa arrin la wada ogyahay. Ilaa maalintaana wax wada hadala isuguma iman. Waa sheeka, waa arrinta keentay inuu Garaad Saleebaan yidhaahdo nimankaa laba fadhiisan maayo weligey. Waayo waxa dee waa kidaabiin wey, waa beenalowsiin weeye, haddadaan yani lahayn, yani laysku hadlayn karin oo aan lahayn kelmad lahayn, soo maad garan. Maanta waad arkayseen hadal dee iska macaan oo baryaha kan Muuse Biixi uu ku hadhadli jiray buu maantana ku hadlaayey. Dee waa marka la xanuujiyo waa imanaysaa bakbakdii iyo wixii hoos bay u dhacday, durba sheekada iyo heesta hoos baa loo dhigay. Wuxuuna hadda ku ay kii Garaad Sale waxaa hadlay, muxuu ahaa, Saleebaan Gaal, degidii way wada hadleen. Meesha tan Muuse Biixi hadda inta shir jaraa'id uu qabtay ilaa labadii casho ee dagaalku dhacay, intee shir jaraa'id buu qabtay, soo maad garan, oo arrintaa ka hadlay. Saleebaan Gaal baa ka hadlay, kii Faysal Faaruq ee nacaskaa baa ka hadlay, boqolaal kalaa ka hadlay. Intaa kale hadda dhinaca kale cidina kama hadasho, oo waxay sheegayaan cidina kalama hadasho. Marka dee waxaas waxay daliil u tahay nimankan waxay doonayaan arrintii loo khaldamay markii horeba la khaldamay ee ahayd wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya waxay lagu sheegi jiray inay dib isoo celiyaan oo Puntland ka tallaabsadaan. Marka waxaan leenahay arrintaas yaanay dib u dhicin. Puntland waa inay xaqeeda ku dheganaataa. Cid haddii ay wada hadlayaan had maanta waxay wada hadlayaan Puntland. Marka arrinta Puntland la kala dhammaado, marka ama dowlad federaal ha la hadleen ama say doonaan ha ula hadleen, shuruudahay doonaan ama shuruud ha u dhigaan ama yaanay u dhigin, laakiin hadda yaan laga yeelin taa. Waxa weeyaan arrintan waxay u taallaa Puntland bay u taallaa. Waqtan iyo federaalka hadba isku qaad iyo federaal baa naga soo weeraray iyo waxaasna wax caalamku dee iska wada ogyahay, wax macnale oo meel marin karayo maaha. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay xukuumadda Puntland horta taa waa inay ku dheganaataa. Xukuumadda federaalkuna arrimaha kan waxa weeyaan waxaa lala gorgortama oo lala hadlaa nin isagu markaa dee xalaala, laakiin nimankan iyagaan xalaal ahayn, waxay sheegayaan oo dhami waa been. Marka hore hala kala caddaado bal waxay leeyihiin iyo waxaanay lahayn iyo cidda raacsan iyo ciddaan raacsan, hala kala caddaado, markaasaa dowladda federaalku ay la hadli karta. Intaasun baan usoo galay, khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.